Magacayga waa Aadan Ibraahim Xaaji, chairmanka Daanyeere Ward Planning Committee chairman. Dadkii reer Daanyeere iyo maaragtay deegaanka maanta ma joogo, dad waxaan nahay xanuunsan. Sababay la xanuunsan yihiin waxaa kamid ah isbitaal Daanyeere waa isbitaal weyn oo health center ah, maaragtay dhakhaatiir badanaa joogi jirtay, waa isbitaal maternity qabo. Maanta waxaa dhacday inuu halkoo clinical officers keli uu kusoo haray, halkiina inuu xanuunsaday oo butaaco ku dhacay intuu biyo dhane oo jumbi oo maaragtay ceelal anjooraha laabeen uu cabay. Isbitaalkana daawa kuma ay soo dhawaanin, asagii marka yaa daaweyni, dhakhtar kale kuma soo dhawaanin meeshii, naas kalkaaliye ma qabo, ma qabo umulisa ma qabo. Marka waxaa isbitaalka maternity qabay, waxaa dhacday intaasoo bilcamood inay wax ka umuliyo intii la waayay ay ku dhinteen. So meeshii waxaa ka jira halkoo dhakhtar ah kusoo haray, halkii asagaabaa xanuunsaday saaka oo sakaraad eh. Dadkii aarankii faraha badnaa nimcadii Ilaahay uu keenay maaragtay xoogaa caqabadeeday iska wadatay. Dadki waxaa ku kacay cayayaan, maaragtay kaneeca. Dadkii duunyo lama baryo galo ee dadki waxay cabeen dhulkii meesha biyo ma jiraano oo biyo la'aan baa ka jirta. Biyihii togi wuxuu noqday jumbi anjoore eh, haddana oo dixiri ka dhashay weli. Marka ilmihii yar yarkaa ay wixii intay cabeen baa dadkii oo idin butaaca waxaa qarka loo saaraya daacuun inuu maaragtay ma daacuun buu noqon doono. Wax Ilaahay u cilmi leeyahay baa yaallaa. Qariibu 30 ruux way jiifaan isbitaal, isagii dhakhtarkaana wuu garab jiifaa. Marka bal isbitaal weyn oo ilaa 10,000 oo kilomitr oo isku yahay balse halkii dhex taagnaa maaragtay inuu caqabada ay ka imaato. Kulli waa arrin aan dowlad qaranena waan hoos joognaa, tu kore iyo tu hoosabo. Baaqayga aan diraya waxay tahay bal number one daawo in naloo keeno, number two dhakhaatiir in naloo keeno. Dhakhaatiirtii nala joogayna waa la qaaday, meesha loo kala qaaday, annaga meel la aadiye ma garanayno. Inay bal maaragtay dhakhaatiir naloo keenay iyo daawooyin baan rabnaa. Midda kale, caqabada kale ee dadkan hadda ay lasii dhamanaya waa oomara oo maaragtay magaaladii biyo ma qabto, ilaa 4 kilometers, 5 kilometers webigii tog u jirto ayay biyo u doonanayeen. Togiina wuxuu noqday canjoore oo dad iyo dunya wixii cabay uu butaaca maaragtay lagu dhamaan rabo taag. Waxaa kaloo noo sii dheer jidkii bridgeka weynaa wuu naga go'ay oo loo sii gudbaya inta ilaa Iskood, Garbatula, ilaa Kiina, dhankan Siolo loo sii gudbaya. Magaalooyinka annaga waan kala go'onnahay, 2 bilood 3 bilood iskuma aana gudbin. Siiqley, Jinfred, dadka annagii deegaanka ah ee Iskood iyo inta laga jiray iskuma aana gudbin. Meeshan waxaa ila joogaa nin Muse Cali oo Iskood intuu 3 kiilo sokor ka soo qaatay, waa 80 kilometers Daanyeere to Scott, maaragtay laba cawo dhexda soo bariyay, soo lugeeyey, ilaa meeshii 2 bilood may marin suu bridgeka u go'ay. Marka qolooyinka ayagana jidkan ku shaqa lahaa iyo dowladdii mas-uuliyiintii oo idin way kala aamuseen, wax dhaqaaqa waan laanahay. Marka inay bal arrimahan si degdeg baaqayga waxaa weeye jidkan in wax degdeg nalooga qabto. Xatan maaragtay dadkii dunyada biyihii waa lagu dhamaanaya. Biyihii waxay noqdeen jumbi, fatahaadii faraha badnay waxay ka tagtay jumbi khatar eh. Haddana ceelashii kii maanta la qodo caawa tixiri baa ku dhalanay, annaga ma garan karna kolley wixii keenay. Bal waxaas dowladda inay u imaato oo ibaar cayayaankan, kaneecadan iyo mayuukadan, xoolihii dad iyo dunyada barigal lama yaqaano. Bal dadka ayagana xanaanada xoolaha iyo waxaan ku shaqa lahaayeen inay si degdeg eh bal arrimahaas intay ugu imaadaan dadkan waxa haya inuu daacuun yahay iyo baaritaan degdeg in loo sameeyaan rabnaa.
Cabashada u badan waxaa waaye horta isbitaalkii oo dad aan joogin, daawana aan lahayn, biyo oon lahaynin, dib la mari oon lahaynin, oo hadda meesha biriishka hadda yaan taagnida yaan joognaa oo meel la mari aan lahayn. Ani hadda maalin hore Sabtida waxaan jooga meel yidhahdo Scott, gaari yaan xaggaa kasoo raali gaari midkoo yan baa taga meel qolada intii lagu cariiriyey buu xagga tagay, kii asagana meelahaasuu ku jabay. Marka 3 kiilo sokoraa kasoo qaatay meeshii. Magaaladan la yidhahdo Daanyeere dharaarta wiig abaa wax sokora xagga Balanbalay laga keenaa. Halkii kii baa ku jiray, kii Garbatulaa jiray, wadanka ducaara noqday, wadanka waa lagu soo gudoomay, dhaarta oo maylkaa lagu kala goosani. Marka arrada dhib baa ka jira, kaneeca iyo amni kuma cadaabe, biyo xumi, biyihii bixir bay qabaan. Tog hadda biyo lagama weynahay, laakiin biyo la cabi kara ma aha. Dadka cabayna wuu ku xanuunsaday. Midda kale meesha waa health center baa layidhi, odaygoo dhakhtar oo wakti joogi jiray baa jooga, isagina wuu xanuunsaday. Farmasiyaha wax looga soo qaaday yaa ku daaweyni, yaa fiirini, wax fiirini ma laha, ma qaandirayna annaka waa ka alxamdulilah.
Ibrahim Cabdi Cabdille, dhibaatada aan sheeganayna maxaa weeye? Meesha oo isbitaalka oo laga kala tegay oo mutuqoo keli oo dhakhtarka oo iska joogo, dhakhtariintii oo ayagana kale oo la maqmaqan oo ayagana meel ay aadeen ma sheegi karno. Dadkii oo caradii oo roob fara badan fatahaad intuu ku dhacay, cayayaankii, kaneecadii kasoo dhacay wadankii, dadkii baadiyaha kii ka imaaday, kii magaalada oo wax iscaymin aan lahayn. Marka dhibaatooyinkaasaa yaalaan meesha. Marka dowladda maxaan ka codsanaynaa? Bridgeka iyo biyo nadiif sidaan ku heli lahayn iyo dhakhtariin iyo xagga xoolaha, xanaanada xoolaha, xoolaha ayagana kanaaco iyo qaniya aad u cunay. Marka waxyaalahaasaan ka codsanaynaa dowladda hoose.